Xafladanina waxay ku saabsan tahay oo halkan loo dhigay inaan ku hambaliyeyno dowladda cusub oo ku soo dhoweyno mar labaad madaxweynaha mutaniga noqday oo ku noqday. Waa kii labaad, kii koowaad oo rikoorka gala Puntland inuu madaxweyne dib mar labaad u noqdo. Waxaan u rajaynaynaa madaxda aan soo tilmaanay in Ilaahay ku guuleeyo hawshooda ay gutaan, oo Ilaahay ku guuleeyo oo Ilaahay u fududeeyo wax walba oo ka hor yimaada oo u yimaadaan ama dowladda loo rabo in Ilaah ku guuleeyo ayaa Ilaahay u baryaynaa. Waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa Siciid Cabdulaahi Deni sidii uu isu garab taagay hawsha Sool, sidii isu garab taagay, maantana aanu ka rabno sidii si lamida oo ka labanlaaban inuu isu garab taago. Annagu haddaan beel nahay, waxaanu halkan ka hambalyeynaa, waxaanu ka caddaynaynaa inaanu la shaqaynayno dowladda, madaxweynaha, ku-xigeenka, baarlamaanka, ku-xigeenadiisa, inaanu la shaqaynayno baanu halkan ku hambalyaynaynaa oo halkan fariinta uga soo gudbinaynaa. Waxaanan doonaynaa insha Allah oo Ilaah ka baryaynaa dhammaantayo in madaxweynuhu, hawleed badan baa iska jira oo meesha ka dhacay. Madaxweynuhu dowladda haddii Ilaahay isaga maanta meesha keenay oo ku soo celiyey, mucaaradka iyo mu'ayidkaba inuu si siman inuu ugu shaqeeyo oo mucaaradka aanu caloosha ku qaban ee soo dhoweeyo oo shirar u qabto oo la isasaamaxo. Sidaasaanu doonaya madaxweynaha. Waxaan ka rajaynayaa madaxweynuhu kii halka iyo Xamar dowladda Soomaaliya kii gacan hoggaanka u qabta inuu noqdo oo dowladda Soomaaliyeed meel gaarsiiya, meeshay maanta fadhido ka qaada ayaanu rajaynaynaa. Waxaanu doonaynaa inaanu isgarab taagno wax kasta oo dhaca, wax kasta oo dhaca oo naloo ka baahdo inaanu isgarab taagno dowladda. Waxaanu kaloo doonaynaa madaxweynaha inaan ku casunno degmada Buraan, gobolka Haylaan, degmada Buraan, isaguna uu naga aqbilo casumaadda